Xalay markii ahayd abaaro 8:30 meelahaas waxaa dhacay qarax oo Maka Almukarama, weerarana ay la socdeen oo ilaa hadda joogsan laha. Intii dhimata horta Allah u naxariisto, intii dhaawacantana caafimaad Allah siiyo. Arrinta noocaasa oo hoteelada in la gala ah, hoteelada bis la beegsada ah, maxaa keenaa isleedahay aragti ahaantaada?
Nin horta qolada beegsaaya in la weydiiyaa horta waxay ku dhintay sida Soomaalida, Ilaah u naxariisto.
Allah Aad iyo
Aniga waarinka xalay dhacay, walaashii lugta uga go'day, cajarka dushiisa ka go'day. Isbitaalka waa ogta dhibka loo maraya inaad geyso. Haddana isbitaalka hadda ma tigi karo, waxaa leeyahay 9 8 saac kadib ka hor sooma geli karta. Laakiin alxamdulilah, hadda qaliinka waa lagu guuleystay, qolka qaliinka waa kasoo baxday. Qolkeeda caadiga ay joogtaa oo qadar alle wax dhici rabo, islaan la qabo waxaasoo ilmeheeda wax usoo doonatay eed meeshii iskala kulantay. Laakiin way hotel loo beegsadaa ama xafiis dowla loo beegsadaa ama baawur jid maraa loo beegsadaa? Adugu haddii aad jabhad tahay ama aad qolo oo taargelinayso, waa laga yaabaa sababo gaara kuu kalifay oo adiga lagaa raba marka inaad justification ka bixiso sababta aad u beegsatay. Kan meelaha og in la beegsanayo ee kusoo naqnaqnaysa beegsashadana, kan mas-uuliyaddeeda inuu wax ka qabta la rabay, asigana waxaa laga rabaa inuu wax ka qabto.
Aad iyo aad.
Oo ogyahay meeshaan wixii shala hadday dhaceen, daraa ta dhaceen, maalinta kale dhaceen, oo aad wax ka qabayso, faashil hataa marka.
Aad iyo aad.
Waa in cilada dhacda haddaad faashil naqatana, nin kale guulu ku faano haystaa. Marka cadowgiisa ku arkayay, adigana cadow oo arkaysay, tallaabadu qaadana reaction.
Marka guushiisa isaga waa inuu wax
Ka hor dhac kama samayn karin adiga, ka daba tag joogto ah.